Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Xie Ping, oo la sheegay inay ka wada hadleen isbeddelka gobolka iyo xoojinta xiriirka labada dal ay wadaagaan. Haddaba, maxay ka dhigan tahay kulamada soo noqnoqday ee Shiinaha? Beijing waxay sanadihii u dambeeyey sare u qaaday xiriirka Soomaaliya oo qayb ka ah qorshaha uu Shiinuhu ku xoojinayo joogitaankiisa Afrika, balse waxa uu u arkayaa Soomaaliya inay wadaagaan xiriir diblomaasiyadeed oo soo bilaabanaya ilaa maalinta xornimada Shiinaha, inay muhiim tahay soo celinta iskaashiga wakhtiga dheer. Toddobaadkii hore, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Shiinaha oo kala hadlay dhammaystirka iyo qalabaynta xarunta baarlamaanka, sababtoo ah safaaradda Shiinaha waa midda keliya sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaabta dhammaan codsiyada hay'adaha dowladda Soomaaliya ee doonaya dibudhis iyo qalabayn. Laakiin dowladda ma awoodin inay ka jawaabto mashaariic intaa ka ballaaran ee uu Shiinuhu doonayo inuu ka hirgeliyo Soomaaliya. Xiriirka.